Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa heshiisyadii la sameeyey saacadihii ugu dambeeyey, kuwa la filaya inay dhacaan iyo xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilownay, majalada France Football ayaa soo saartay liiska ciyaartoyda u sharaxan abaalmarinta ama jaa-isada Ballon d'Or-ka. Waxa uuna ka koobnaa liiskani 30 ciyaartoy, kuwaas oo ahaa 30kii ciyaartoy ee ugu fiicnaa sanadii 2022-ka oo ay soo dooratay majalada France Football. Haddaba liiskan waxaa ka muuqday ciyaartoy badan sida ciyaartoyga Karim Benzema, Kevin De Bruyne, Salah, Vinicius Junior, Sadio Mane, Ronaldo, Mbappe, Haaland iyo ciyaartoy kale, maadaama uu liisku ka koobnaa 30 ciyaartoy. Balse ciyaartoyga Lionel Messi oo ah ciyaartoyga ugu badan ee ku guuleystay abaalmarintan ama jaa-isadan oo toddoba jeer ku guuleystay ayaan liiska kasoo muuqan tan iyo sanadii 2005-tii. Oo ciyaartoygan Messi ayaa markii ugu dambeysay ee aan loo soo sharaxin abaalmarinta Ballon d'Or-ku waxay ahayd sanadii 2005-tii. Sidoo kale ciyaartoyga Neymar ayaan ku jirin isaguna ciyaartoyda u sharaxan, halka uu Ronaldo noqday ciyaartoyga ugu badnaa ee loosoo sharaxo abaalmarintan. Oo Ronaldo Ballon d'Or-ka waxaa loosoo sharaxay 18 jeer tan iyo markii ugu horreysay ee sanadii 2004-tii ee loosoo sharaxay Ronaldo markii ugu horreysay ahayd 2004-tii ilaa sanada 2022-ka. 18-kaa sane ama 18-kaa jeer ee intaa ka kooban Ronaldo waa loosoo sharaxayay sanad walba oo ka mid ah sanadadaas, oo waxa uu ku guuleystay intaa gudaheedana shan jeer, waxauna noqday Ronaldo ciyaartoyga ugu badan ee loosoo sharaxo abaalmarinta Ballon d'Or-ka taariikhda. Dhinaca kale, kooxda AC Milan ayaa shaacisay inay heshiis cusub la gaadhay ciyaartoygeeda Tomori, waxauna ciyaartoygani qalinka ku duugay heshiis ah ilaa sanada 2027-ka. Oo kooxda AC Milan ayaa ciyaartoygan heshiis u kordhisay maadaama uu ka mid yahay da-yarka kooxda, waxayna kooxda AC Milan rabtaa inuu ka mid noqdo hogaamiyayaasha mashruuca kooxda AC Milan ee mustaqbalka. Halka uu ciyaartoyga kooxda Barcelona ee Nico Gonzalez, kadib markii uu u saxeexay kooxda Barcelona heshiis cusub oo ah ilaa sanada 2026-ka, waxa uu si amaah ah ugu biiray ciyaartoygani kooxda Valencia oo uu la joogi doono ama uu amaah ugu soo ciyaari doono muddo hal xili ciyaareed ah ilaa sanada 2023-ka. Kooxda Manchester United ayaa wadahadal la sameysay ciyaartoyga Memphis Depay, waxayna kala hadashay inay suuragal tahay inuu ciyaartoygani kusoo laabto kooxda, balse ciyaartoygan ayaa la filayaa inuu ku biiri doono kooxda reer Talyaani ee Juventus. Depay ayaa heshiis la gaadhay kooxda Juventus oo usoo bandhigtay mushahar ah 7 milyan iyo 2 sano oo heshiis ah. Haddaba kooxda Juventus ayaa hadda doonaysa inay kooxda Barcelona fududeyso dhammaystirka heshiiska, iyagoo kooxda Barcelona ka baxaya heshiiska ay kula jiraan ciyaartoyga ama ay ogolaadaan inay ciyaartoyga Memphis Depay qiimo macquul ah ama qiimo aada u jaban ku iibiyaan. Oo kooxda Barcelona ayaa ciyaartoyga Depay u sheegtay haddii uu soo helo koox uu heshiis la gaadho inay kooxda Barcelona dhammaystiri doonto oo ay burburin doonto heshiiska u dhexeeya ciyaartoyga iyo kooxda, taasoo Depay ka dhigi doonto ciyaartoy xor ah oo kooxda doona uu ku beeri karaa. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa soo saartay liiska ciyaartoyda ka qayb qaadan doonta kulanka furitaanka horyaalka La Liga ee ay kooxda Barcelona la ciyaari doonto kooxda Rayo Vallecano, waxaana liiska ka muuqday ciyaartoyda cusub ee kooxda soo iibsatay sida Lewandowski, Kessié, Christensen iyo ciyaartoyda ay heshiis kordhinta u sameysay sida Ousmane Dembele iyo Sergi Roberto. Haddaba kooxdu waxaa ciyaartoydan ayay si rasmi ah u diiwaangelisay, marka laga reebo ciyaartoyga Kounde oo aanay weli kooxdu diiwaan gelin. Ciyaartoygan ayaan diyaar u ahayn kulankan ama toddobaadkan aan diyaar ahayn. Sidaa darteed kooxda Barcelona waxa ay diiwaan gelin doontaa ciyaartoyga Kounde toddobaadka soo socda. Maadaamaanu ciyaartoygani diyaar ahayn toddobaadkan, toddobaadka soo socda ayay si rasmi ah u diiwaangelin doontaa, waxaana la filayaa inuu kulanka labaad ee La Liga ciyaari doono. Bal markayna aynu eegno, sida la sheegay waxaa is afgarad kusoo dhammaaday wadahadalkii u dhexeeyey agaasimaha kooxda Manchester United iyo wakiilka iyo waalidka ciyaartoyga Rabiot, waxaana la filayaa inay dhowaan gaadhi doonaan heshiiskaba dambays ah. Oo wadahadal u dhexeeyey ciyaartoyga Rabiot, wakiilkiisa iyo waalidkiisa iyo maamulka kooxda Manchester United ayaa la sheegay inuu ahaa mid fiican oo si fiicanna kusoo dhammaaday oo ay wax isla afgarteen labada dhinacba, waxaana la filayaa maalmaha soo socda inay ciyaartoygan iyo kooxdu heshiis rasmi ah gaadhi doonaan. Halka ay kooxda Leicester City diyaar u tahay ugu dambeyntii iibka Fofana, oo kooxda ayaa sheegtay qiimaha ciyaartoygan inuu yahay 95 milyan oo euro. Iyadoo ay kooxda Chelsea ciyaartoygan isku afgarteen shuruudaha gaarka ah, ay kooxda Leicester City raadinaysaa ciyaartoygan bedelkiisii hadduu ciyaartoygani kooxda ka baxo, waxauna noqon doonaa ciyaartoyga Fofana haddii ay kooxda Chelsea ciyaartoygan si rasmi ah u iibsato oo ay ka bixiso 95-ka milyan ee euro. Ciyaartoyga Fofana ee kooxda Leicester City u ciyaara waxa uu noqon doonaa daaficii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta ee la iibsado, waxauna jebin doonaa rikoodhkii Harry Maguire oo isaguna u ciyaari jiray kooxda Leicester City, Kadib markii uu ugu biiray kooxda Manchester United 85 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa la filayaa inay dalab kale ka gudbiso ciyaartoyga kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong toddobaadyada soo socda. De Jong ayaa weli ah ciyaartoyga ugu muhiimsan ee ay kooxda dooneyso, oo kooxda Manchester United ayaan weli iska dhiibin inay ciyaartoygan Frenkie de Jong amaan weli ka quusan ciyaartoygan, maadaama ay weli aanay isfahmin ciyaartoygan iyo kooxda Barcelona, oo weli la sheegayo intaanu soo qoxrimin inuu ciyaartoygani ka bixi karo kooxda. Ayaa kooxda Manchester United oo iyaduna aada ugu baahan ciyaartoy ka ciyaara khadka dhexe oo leh sifooyinka iyo qaab ciyaareedka Frenkie de Jong ayaa iyaduna ciyaartoygan si aad ah u dooneysa, waxaana la filayaa inay kooxdu toddobaadyada soo socda dalabkii ugu dambeeyey oo rasmi ah ka gudbiso. Dhinaca kale, kooxda Napoli ayaa heshiis la gaadhay kooxda Tottenham, waxayna kooxda Napoli amaah kagala wareegtay kooxda Tottenham ciyaartoygeeda Ndombele, kaas oo si amaaha ugu ciyaari doono kooxda Napoli muddo hal xili ciyaareed ah. Qodobada kale ee barnaamijkana waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa xili ciyaareedkii hore ku dhammaysay horyaalka lixdii kulan ee ugu dambeeyey kooxda ku ciyaarto awayga ama banaanka garaanka Old Trafford. Lixdii kulan ee ugu dambeeyey xili ciyaareedkii hore kooxda Manchester United ku ciyaarto dhammaantoodba waa laga badiyey, waxayna taasi noqotay taxanihii ugu xumaa ee kooxda laga badiyo lix kulan oo isku xigta oo ah kulamada ugu dambeeya horyaalka lagaga badiyo awey ah, waxayna taas ahayd taxanihii ugu xumaa tan iyo muddo laga joogo 41 sano. Sidoo kale tababarihii ugu dambeeyey ee kooxda Manchester United kulanka ugu horeeya ee furitaanka horyaalka lagaga badiyo garoonka Old Trafford waxa uu ahaa Sir Alex, oo bishii November ee sanadii 1986-kii ay kooxda Oxford kaga badisay garoonka Old Trafford natiijada ah 2-0. Oo tababaraha kooxda Manchester United ee cusub ee Ten Hag ayaa isagana lagaga badiyey garoonka Old Trafford kulankiisii ugu horeeyey, waxaana noqday tababarihii ugu horeeyey garoonka Old Trafford lagaga badiyay kulankiisii ugu horeeyey tan iyo Sir Alex oo lagaga badiyey 1986-kii. Halka uu tababare Guardiola xaqiijiyey inay kooxda Manchester City inaanay soo iibsan doonin daafac bidix kadib markii ay kooxdu dhammaystirtay ama lasoo wareegtay ciyaartoyga Sergio Gomez. Waxaa iyaduna la sheegay inuu ciyaartoyga Alvaro Morata ka mid yahay ciyaartoyda miiska u saaran kooxda Manchester United. Sidoo kale ilaha qaar ayaa sheegaya inay kooxdu wadahadal la furtay ciyaartoyga, waxayna aaminsan yihiin mas-uuliyiinta kooxdu inuu Alvaro Morata kaga bixi doonto 35 milyan oo euro, halkay kooxda Atletico Madrid soo dhoweyneyso fikirka ah inay ciyaartoygan amaah ku dirto, iyadoo uu ciyaartoyga Alvaro Morata uu dalban doono haddii uu kooxda Manchester United ay soo dalbato ciyaartoygan. Alvaro Morata ayaa isagu dhinaciisa gaar ahaan dalban doona mushahar aada u badan si uu ugu biiro kooxda Manchester United xagaagan, halkay kooxda Barcelona qorsheynayso inay toddobaadka soo socdo dalab rasmi ah ka gudbin doonto ciyaartoyga kooxda Manchester City ee Bernardo Silva. Ugu dambeyntiina ciyaartoyga kooxda Real Madrid oo Rodrigo ayaa la filayaa inuu seegi doono kulanka ay kooxda Real Madrid ciyaari doonto, kulankaas oo ah kulanka ugu horeeya horyaalka La Liga ay la ciyaari doonto kooxda Almeria. Rodrigo ayaa la sheegay inuu xanuuno dareemayay kadib markii uu ka qayb qaatay tababarkii kooxda Real Madrid ee shalay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na leh channelka si aad ula socotid muuqaalada.